Xildhibaan Siciid Artan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo khilaafka ka dhex taagan xisbiyada Somalilan, waxaanu xildhibaanku si adag uga soo horjeestay in laba xisbi ay doorashada galaan, isagoo soo jeediyey in arrinta komishinka xal laga gaadho. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Arrimahan doorashadu waxa weeye waa arrin dee dalkeena doorasho ka dhacda, waxa weeye waa arrin waajiba. Haddii doorashadu dhici weydo xilligeedana, waxa weeye dariiqo loo maray leedahay. Muddaa iminka muran ka taagnaa, haddii muran ka taagnaa iminka waxa weeye runtii waxay dee gacanta ku haya hay'addii sharciga u lahayd, waa guurta ayaa gacanta ku haysa. Commissionkuna wuu soo gudbiyey, wuxuu caddeeyey inaanay doorasho dhacayn. Haddii ay doorasho la doonayaan in la qabto na ilaa lix qodob bay soo qoreen oo ay leeyihiin 10 bilood baanu ku qaban karraa. Marka qodobada ha kala mudnaadaan oo saami qaybsigu iyo mashkiladda xisbiyada ka dhaxaysa oo lagu heshiin laayay commissionka inuu doorashada qabto iyo inaanu qabanin, oo laba xisbina leeyihiin waxa weeye commissionkana qabanaya doorashada, xisbiga Waddani oo isna xisbi ballaaran oo leh 40%, dhowr iyo afartan, 44% hele codna oo isna dhinaca taagan yahay. Oo horta aan ummadda waxaan kale kolba wax loo sheegayaan ahayn, doodu waa inay la abbaaraa ummadda aan lagu jahwareyn. Laba xisbaa doorasho, laba xisbi ma qaban karaan doorasho oo waxaan caqligana geli karayn, ummaddana aan lagu jahwareerin, mana aha macquul, mana dhacayso oo waxaan waxba ka jirin weeyaan. Waxa weeye waa in xisbiyadu, saddexda xisbi, waa inay miis wada fadhiistaan oo arrinka commissionka ayagu ka go'ay ay go'aan ka gaadhaan, haddii la kala dirayo iyo hadduu shaqaynayaba.
Xildhibaan Siciid Artan ayaa dhanka kale ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeysay taagnayd oo la xidhiidhay in golayaasha deegaanka Somalilan ay dhici karto inuu kala diro madaxweyne Muuse Biixi, sababtana lala xidhiidhay inaanu golaha guurtida Somalilan u gudbin wax muddo kordhina oo golayaasha deegaanka Somalilan. Isagoo xildhibaanku arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Wallahi waxa weeye taasi waxa weeye dee madaxweynuhu qodob dastuuriya horta ma jebin karo. Wixii dastuurka qoraya ama xeer jiideeyana madaxweynuhu kama hor iman karo. Waxa ay tahay sida imaka welina xog baa inoo dhiman, laakiin wararka hordhacayna soo gaadhaya waxa la leeyahay ama lainoo sheegayaa weli dee meel madaxweynuhu kaga dhawaaqana maynaan arag. Waa warar dee suuqun la isla dhex maraya weeye. Marka wararka hordhaci dee waxay leeyihiin waxa loo waayey qodob wax loogu kordhiyo, laakiin dee markay caddaate ee ay muuqato ee ayaga meesha laga saaro ayaa wixii sharciyadii aan wax ka odhan doonaaye.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.